Qarax gaari waxyaabaha qarxa lagu soo buuxiyey loo adeegsaday ayaa goordhow waxaa ka dhacay meel dhabarka dambe ka ah dhismaha guriga hooyooyinka ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Qarax ayaa la dhigay meel u dhexeysa maqaayad lagu magacaabo Baar Geeldoox iyo sidoo kale masaajidka Sheekh Cabdiqaadir. Gaari lagu soo raray waxyaabaha qarxa ayuuna ahaa, sida wararka hordhaca ah ay tilmaamayaan. Goordhow ayuuna qarxay. Waxau ahaa qarax aad u xoogan oo dhawaaqiisa laga maqlay meelo kala duwan oo Muqdisho ka mid ah. Waxaa jirta dhimasho iyo dhaawac badan. Sida aad muuqaaladan u jeedaan, dad badan oo wadada marayay ayaa ku dhintay. Halka uu qaraxa ka dhacay waa maqaayad, waa masaajid xilligii salaada lagu jiray markuu qaraxa dhacay. Sidoo kale waa waddo muhiim ah oo ay gaadiidka iyo dadweynuhu isticmaalaan. Waxaa ka agdhow goob kale oo ay dumarka qaadka ku iibiyaan iyo dukaaman lagu iibiyo waxyaabaha yaryar sida sboortiska ama sigaarka iyo wixii la halmaala cabitaanada. Wuxuuna ku dhegan yahay halka lagu iibiyo qaadka. Si rasmiya looma ogo khasaaraha dhimashadii dhaawac hadda intay gaarsiisan tahay, laakiin waxaan aragnay dad ilaa laba qof iyo saddex qof ka badan oo meydad ah oo dhulka yaalla, qaar badan oo dhaawacyaha oo la qaaday. Waxaana aagga oo qaraxa hadda ka dhaca ku sugan ciidamada hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya oo diiday dadweynihii halkaasi ku sugnaa iyo in la duubo. Laakiin wararkaas ayaa waktigan ka cusub degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho. Dhawaaqa qaraxana waxaa laga maqlay meelo kala duwan oo Muqdisho ka mid ah. Wixii warar ay kusoo kordha waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe, insha Allah.
Kusoo dhowow Soomaali Sudanes Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.